ناس الأبيض قول له راسهم، قول له راسهم. والله الايام المقبلة دي ان شاء الله هنكون معاهم هناك.
Kani waa hadalkii ugu dambeeyey ee kasoo yeera kadib inta aan la dilin Haashim Didan, kaas oo ahaa sargaal sare ama jenaraal ka tirsan ciidamada RSF oo loo tirinayay inuu ka mid ahaa raggii geystay xasuuqii ka dhacay magaalada Alfashir, islamarkaana muddo 5 bilood ka badan xubnihii go'doominta ku hayay magaaladan ayuu ka mid ahaa. Xubnihii sababta u noqday in kumanaan ruux oo reer Suudaan ah la xasuuqo ayuu ka mid ahaa. Haddaba sidee wax u dhaceen, daawadayaal, saaxiibayaal? Halkani waa warbaahinta Qaranka TV. Fadlan haddii aad cusub tahay, nagu soo biir oo barteena YouTube-ka subscribe dheh, barteena Facebooka follow soo dheh, muuqaalkana sii share garee. Hashim Diidaan oo ahaa taliyihii kooxda 411aad ee maleeshiyaadka taageerada degdega ah ama Dacmu Sariic ama RSF ayaa waxaa markaasi khaarijiyey ama dilay isaga iyo saraakiil kale oo la socotay ciidamada Suudaan. Waxaana lasoo warinayaa in diyaaradaha Suudaan ay ku dagaalamaan nooca daroonada ah ee loo yaqaano Muhaajir 6 ee ay kala imaadeen dalka Iiraan in ay ku dileen ama ku khaarijiyeen saraakiil sarsare oo ka mid ahaa Hashim Diidaan. Hashim Diidaan keligiis ma ahayn. Hashim Diidaan waxa uu ahaa taliyihii guutada 411aad. Sidoo kalena waxaa la sheegay in isla goobta ay ku dhinteen xubno kale oo saraakiil ah oo uu ka mid ahaa ninka loo yaqaanay Shoytain oo ahaa taliyihii kooxda 36aad. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in xubno kale ay goobta ku dhaawacmeen. Muuqaalka hadda aad daawanayseen aynu kusoo bilownay muuqaalka, dabcan sawirkiisana aad aragtaan, waa hadalkii ugu dambeeyey ee uu jeediyo Generaal Hashim Didan. Markii uu hadalkan jeediyey iyo markii uu geeriyooday waxaa u dhexaysay ayaa la yidhi saacad ama wax ka yar ayaa udhexaysay, yacni kelmaddii ugu dambeysay ee uu jeediyo ayuu ahaa. Xubnaha kaleo saraakiisha oo iyagana la dilay waxaa ka mid ah Mikan al Sadiiq oo isaguna ahaa taliyihii hore ee kooxda. Daawadayaal, saaxiibayaal, diyaaradaha nooca ay adeegsadeen Suudaan oo u fududay inay laayaan saraakiishan waxaa lagu sheegay Muhaajir 6 inay tahay ama diyaaradda daroonada ah ee ay markaasi kala imaadeen dalka Suudaan, ciidamada militariga ah ee kala imaadeen dalkaasi Iiraan. Xubnahan, sida ay Suudaaniyiintu inta badan maanta warbaahintooda ay ku waramayeen, qaar badan oo ka mid ah u dabaaldegayay ee dhimashada saraakiishan. Waxaa la sheegay staafkoodii iyo iyagoo dhan inay meesha ku shufbeeleen. Waxaa jiray muuqaal aanu helnay oo meydadkooda iyo baabuurkii oo gubanaya ah, laakiin xogta muuqaalka yani xataa waxaa gacmahooday ku duubeen, inkastoo ay dhaleeceynayeen ninkii duubay oo ay lahaayeen wuxuu ahaa sirdoon ama ciddii hagaysay oo ka dambeysay dilka saraakiishan ayuu ahaa, oo laga yaabo inuusan xubinkaas firfircoonaa muuqaalka soo duubay inuusan nabadgelin oo ay ayagu dilaan, maadaama uu baahiyey muuqaal sirgaalkoodii oo xataa hadday inkir lahaayeen hadda lama dilin dhihi lahaayeen, uu isagu gacmihiisa ku caddeeyey. Sirgaalkan Hashim Diidaan la dhaho oo generaal sare ahaa waxa uu ka mid ahaa, horta wuxuu ka dagaalamayay hadda gobolka Kordofaan ayuu ka dagaalamayey, koonfurta gobolkaas ayuu ka dagaalamayey. Waxauna ka mid ahaa raggii muddada 5ta bilood ka badan go'doominta Alfashir ku sameeyey. Alfashir inta aan la qabsan waa la go'doomiyey, waa la saydaray, macnaha iyadoo dhan baa oo la geliyey. Kadibna duqeymo cirka ah oo daroonooyin ah ayaa muddo lagu waday. Markii ugu dambeysay ee militarigu ay ka baxeenna waxaa weyaan waxaa la sameeyey shacabki inta loogu yimid baa ilaa haddadaas oo aanu idinla hadlayno xasuuq uu ku socdaa. Marka raggii suuro geliyey oo gobolka Kurdufaan iyo dhankan kasoo xigsaday ayuu ka mid ahaa. Operationka maalintii uu dhacayay magaaladan raggii ku lugta lahaa dagaalka ayuu ka mid ahaa, oo saraakiishii xeelada iyo shaxda dejisay. Ciidamada uu hogaaminayay ee guutada 411na waxay ahaayeen group aada u xoog badan oo runtii dagaalkan qeyb lixaadle ka leh. RSF markii dharbaaxadan ee ku dhacday waxay fuliyeen dukheymo ay ku beegsanayaan dad shacab ah oo ku sugan gobolka Kordofaan, iyaga oo markaasi xasuuqyo tirabeel ah ilaa maalinkii maanta ahaa geystay. Diyaaradaha ay adeegsanayaan ee Imaaraadka kala imaadeen, tirada dhimashada ee ay geysteen waxaa lasoo warinayaa inaysan ka yareen ilaa iyo 100 ruux, iyadoo meelo kala gedgedisan ay ku laayeen dumar, caruur, shacab. Magaalooyin fara badan ayay dad ku laayeen. Goobaha runtii ay dadka ku laayeen waxaa ka mid ahayd, sida muuqaalka aynu horey uga waranay, magaalada loo yaqaano Albayd, oo dadka dhimashada ah ee ay dileen markii hore waxaa lagu sheegay ilaa 10 inay gaarayaan, laakiin hadda warar isi soo taray ayaa wuxuu sheegayaa ilaa iyo 30 haween ah inay dileen, sidoo kalena ay dhaawaceen 49 ruux oo shacab ah.
Waxaa laga yaabaa meel dumar ay gabaad ka dhiganayeen inay gantaalada la eegteen. Magaalooyinka kale oo ay duqeymada aada u culus ay ka geysteenna waxaa ka mid ah magaalada Khortaket oo iyaduna dhacda waqooyiga Kordofan. Waxaasoo dhan waxay u marayeen ayaa la yiri jabkii ama dharbaaxadii kululeed ee shalay ku dhacay ee lagu sameeyey qeyb ka mid a saraakiishoodii ugu muhiimsanaa oo ay ugu jeclaayeen dhanka dagaalka ama hogaamiyaashoodii ugu markaasi macquulsanaa ay qaybo ka mida, maadaama la laayay. Aarsigii iyo carab burburkii ayay waxay kula dhaceen dadka shacabka ah. RSF tu waa qoom nooc baasa oo wax lagu sheego aan la garanayn. Argagixiso xataa laguma sheegi karo. Argagixiso kuwani waa dhaafeen, waayo iyagu waxa ay dilayaan dumarka iyo ciyaalka iyo yani wixii aa arkayseen waa wax yar oo ka mid a waxa ka dhacaya dalka Suudan. Wixii maalin dhowta aad aragteen oo muuqaalada iyagu gacmahooda iska soo duubeen waa wax yar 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 oo wax aad u yar weeyaan oo ka dhacay dalka Suudan. Marka la eego nimankani waxay meesha ka wadaan, xasuuq, gumaad, Allahu akbar ayay dhahayaan. Haddana waa kufaar wax aan u dhigo anu weligay ma arkin, gaal iyo muslim. Maxaa yeelay iyaga oo ciyaal yar yaro oo maxaas ah oo dumar ah dilaya ayay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar leeyihiin. Yani wax aada loola yaabo runtii, nasiib daro. Marka ciidamada Sudan ee SAF haddii ay kordhiyaan duqeymaha ay ku beegsanayaan saraakiisha iyo maleeshiyaadka Dacm Sariic, dhanka hoosena militariga ay weeraro ka qaadaan, waxaa dagaalkan waxa uu wejigiisu isbedeli lahaa, guul aada weyn ayay gaari lahayn. Laakiin waxaa la leeyahay diyaaradaha ay adeegsanayaan ciidanka Suudan, diyaaradaha fighter jetka dhanka hawada sare, diyaaradaha Ruushka ay adeegsadaan oo Sukhoi 25 ilaa iyo 30, 35 ayay adeegsadaan. Laakiin dhanka diyaaradaha daroonooyinka ah kuma filnaa laleeyahay, aada uma badnaa. Diyaaradan hadda Muhaajir 6 oo kale ee adeegsadeen waa diyaarad fiican, qualitygeedu ma xumo oo Iiraan soo saarto, laakiin yani xaddiga diyaarado ku filan ma haystaan ayaa la leeyahay. Waa taas sababta loo rajeynayo in Turkigu uu dagaalkan wax uga bedelo, halka Iiraan iyadu, Iiraan ayaana dhihin, Imaaraadka iyagu ay kusoo daldalayaan yani shixnadaha hubka ah. Bishii Oktoobar keliya ayaa intaasoo duulimaad ay ka degeen yani dalka Libiya, gobolka Kufra iyo sidoo kale Bangazi ilaa Chad ilaa yani Daafuur la soo geliyey. Waxaasoo huba oo diyaaradaha ayaa la soo geliyey. Dagaalka hadda marka la eego ciidamada Suudan, waxaa moodaa in ay wax badan, casharo badan inay ka qaateen dagaalka, ayna helayaan taageero shacab oo aan caadi ahayn. Shacabkii Suudan oo aada u qiiraysan runtii, oo iyagu hadda diyaar u ah inay dhintaan oo ka hor dhintaan ciyaaladooda iyo dumarkooda, maadaama la leynayo inay ka hor dhintaan ayay diyaar u yihiin runtii. Waxaan dhihi karnaa waa marxalad aad loo waxaas waa lixiniya taabtay ayay Soomaalidu dhihi jireen, ama waa la dhafoor taabtay ayay dhahaan lahjada reer waqooyiguna. Suudaan waa lixiniya taabtay runtii, meel ka dambeysa ama wax u dambeeya oo usoo haray ma lahan oo aan ka ahayn inay dhintaan, sharafkooda iyo karaamadooda iyo dalkoodina ay badbaadsadaan. Yani mar haddii caruurtii iyo dumarkii la laayey oo hooyooyinkii la laayay oo abayaashii la laayay, waayeeladii la laayay, wax usoo haray ma lahan. Waxaa la gaaray ayaa la leeyahay xilligii uu cawaaqib xun dhaxli lahaa Imaaraadka Carabta. Sidaa waa arti fikirkaaga, siina share garay muuqaalka.